Khudbadda maanta uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York ayaa hogaamiyaasha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid ahayd doorashada Soomaaliya, wasaqowga cimilada adduunka saameynta ay ku leedahay Soomaaliya, arrinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo ISIS, iyo sidoo kaleeto mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrinta Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka hadlayay arrinta doorashada Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya 1960-kii markii ay heshay xornimadeeda ay dowlad dimuqraadiya dhistay, wixiise ka dambeeyey xilligaasi aanan dib dambe loo arkin dimuqraadiyad, hase yeeshee dowladdiisu haatan ay ka shaqaynayso sidii waddanka doorasho dimuqraadiya ee uga dhici lahayd. Waxa uu sheegay in 57 sano kadib wakhtigan haatan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo ay ka shaqaynayso sidii doorasho ay uga dhici lahayd Soomaaliya xor ah oo sida uu yiri dimuqraadi ah. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 40 xisbi siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya ay isu diiwaangeliyeen doorashada wakhtigan dowladdiisu ay qaban doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday dhinaca kale arrinka ku salaysan la dagaalanka Al-Shabaab iyo ISIS-ta Soomaaliya oo uu sheegay in keliya aysan khatar ku ahayn Soomaaliya balse guud ahaan gobolka iyo dunida oo dhan. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in lagala dagaalamo goobaha ay ka helaan dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto baabi'intoodaba sidii loo meelmarin lahaa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kaleeto uu ka hadlay arrinta wasaqowga cimilada adduunka iyo saameynta ay ku leedahay Soomaaliya oonan ka mid ahayn wadamada horumaray ee wasaqeeya cimilada adduunka. Waxa uu soo qaatay in daadadka Soomaaliya ka dhaca iyo abaaruhuba ay yihiin saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada, islamarkaasina Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee diyaarka u ah in ay la dagaalamaan wasaqowga cimilada adduunka. Markii uu ka hadlayay dhinaca arrinta Falastiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo qaatay sida dowladdiisa ay uga walaacsan tahay, ayuu yiri, arrinta ku salaysan go'doominta iyo gaajada iyo dhibaatada loo dilayo dadka reer Gaza. Waxa uu sheegay in dowlad ay leedahay Falastiin oo ka hirgasha marinka Gaza iyo guud ahaanba Bariga Dhexe ay tahay xalka keliya ee lagu xakameyn karo xiisadda Bariga Dhexe. Waxa uu ka mid noqday tobanaan dowladood oo toddobaadkan ilaa iyo maalinkii uu bilowday shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay madaxdoodu ay sheegayeen inay si rasmiya u barbartaagan yihiin dowlad Falastiin ay yeelato si markaasi Bariga Dhexena xaaladeeda si nabdoon loogu soo dabaalo.